Dhinacayga, sheekhuna alfaadil, ee Allaha ku barakeeye, saa'iladan waxa ay leedahay gabadhan, sheekhuna alfaadil, toos baan ula hadlay. Waxa weeyaan program marka aan dhegaystay aad iyo aad bay u murugaysnayd. Awalan waxay kaa codsanaysaa inaad u ducaysid, uguna ducaysid Ilaahay inuu siiyo ubad khayr qaba. Sheekhuna alfaadil, gabadhan waxa ay tiri muddo dhowr iyo toban sannadooda ayaanu nin isqabnay, wax carruurana uma aanan dhalin. Waxay tidhi ninkii iyo aniguba dhakhtar ayaanu tagnay, dhowr jeer baana la baaray. Waxay tidhi cilladdii isaga xaggiisa ayay noqotay, oo dhakhaatiirtii waxay yidhaahdeen cilladdu waa xaggiisa. Waxay isku dayeen in ay isaga caawiyaan oo ay dhinacii mataqaanaa ugxanta ka caawiyaan, balse laguma guulaysan. Waxayna markii dambe ku yidhaahdeen cilladdu waa adiga xaggaaga, wax u badana ma dhalisid bay yidhahen, waa sidaa hadalka u dhigeene. Waxay tidhi anigu maadaama ninkaasi isaga xaggiisa ay tahay waan iskaga sabray oo ifurkuma aanan oranin, oo waxay tidhi sidaasi ayaan maaragtay ugu kalsoonahay ninkayga, saas baanan isku qabaynaa, waanan ku sabray bay tiri, aniga oo og cilladdu inayna xaggayga ahayn bay tiri. Sheekhuna alfaadil, waxoogaa markii muddo laga soo wareegay isagii baa anigii furay bay tiri. Waxa uuna igu yidhi waan istijaabinayaa oo maxaan ku idhaahdayey gabadh kale ayaan guursanayaa. Waxaan ku idhi bay tiri war aniga waxba ha i furine, gabadhaada kalena isku tijaabi, aniguna sideenaasi mataqaanaayey aan maaragtay marwadaadii koobaad aan ku ahaado. Isaga ayaa furiinka sameeyey, arrintaana iga diiday bay tiri markii hore. Kadib markii uu fura bay tiri sheekhuna alfaadil, waxoogaabaa hadda ka soo wareegtay, ciddadii gebagabadii u dambaysay baan hadda marayaa bay tiri, oo saddexdii bilood baa wax yar hadda iga dhiman yihiin. Sheekhuna alfaadil, naftu waxa ay leedahay bay tiri maadaama isagii cilladdu ay ahayd wuuna yidhi waan istijaabinayaa, adiga maxaa kuu diiday inaad istijaabiso? Naftu waxay leedahay istijaabi oo adiguna nin kala guurso, isagii ma aadan xumaynin, kagama aadan tegin, waxa Ilaahay uu keenay isaga ayaa furiinka keenay, ee go ahead and istijaabi bay naftuda leedahay. Isagii baa dib hadda iga soo wacay oo wuxuu leeyahay waxa weeye sidii markii hore aad igu tiri gabar kalena guurso anigana iska kay qab, tii baan mataqaanaaye hadda qaadanayaa buu ku yidhi, balse inta badan waan kaa maqnaan doonaa, xaggaa kale ayaan ku maqnaan doonaa, xadhigga un baan kugu xidhayaa. Sheekhuna alfaadil, waa wareersanahay, maxaad igula talin lahayd bay leedahay. Falyatafadal mashkuuran maajuura, ina ducee bay leedahay.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Mid waa codsi oo haddii caawa intaa laygu ekeeyo waan jeclaan lahaa arrimo iyo jira dartood insha Allah. Ducada Ilaahay waxaan idinka ooga baryaa gabadhaas inuu welwelka iyo walbahaarka uu ka qaado. Waxaan u malaynayaa dhowrka asbuucba su'aal noocan u eg wayna soo martaayoo hayarkaadu duwanaatee xagga awlaad la'aanta ku saabsan. Mar walbana waan u duceynaa, runtiina anugu aad baan ugu duceeyaayo. Hooye ama aabbaan ilmo lahayn markaan arko awlaadda iyo nicmadoodana aan garanayo, marra awlaadda iyo dhibkooda aan garanayo, waxaan dhahaa alla rabbiyow xikmad badnida waxaad u siisay hebel iyo waxaad hebel ugu diiday adigu unbaa garanaya. Waana arrimo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dhowr iyo toban sano inaad nolol wanaagsan ku noolaydeen ayaa rajo weyn ka qabaa. Dhakhaatiirta inaad u tagteenna waa min baabi alakhdi bilasbaab, asbaabta in la qaatana way bannaanta. Asaga in wax lagu soo sheegayna 100% ma aha inay sax noqon karto, waxbaa ka soo laaban kara, laakiin bini aadamku waa dembaaba, waa dadaalaa. Waa wax aad u fiican. Sabarku aad iyo aad buu u qiimo badan yahayo. Haddee sabarku waaba dacar, midhaha iyo natiijada laga guranayana waa malab. Talo fiican bay ahayd taladii aad u soo jeedisay oo ahayd war bal adigana istijaabi ee maxaa la yidhahdaa reerkeennana ha noo dhisnaado. Taladaa tala gabadh caaqilada ay soo jeediso ayuu ahaa, laakiin wuu i furay baa tidhi anigoon ka dalbanin. Hadda ciddadii ayaa gebageba ah.
Gabadha intaasoo dhan waa warbixin, laakiin dadow walaalayaalow, gabadhani su-aashu meesha ay oga dan leedahay waxaa weeye, ciddadii baa iga dhammaan rabta. Waxay tidhi saddexdii bilood baa iga dhammaan rabta. Ninkiina wuxuu leeyahay taladaadii horaan dib ugu soo noqonaya, in badanna waan kaa maqnaan doonaa oo xadhigga unbaan kugu haynayaa. Waa sida warka aan u dhegaysanay. Arrintani saddex qodob baan ka leeyahay. Horta gabadhay, gabadh caado ku dhacda haddaad tahay, gabadh caado ku dhacdo 3 bilood ma tirsatee, saddex caaday tirsataa. Waxaa laga yaabaa inaad 2 sano caadadu kaaga go'do, waxaa laga yaabaa hal sano inay kaaga go'do, saddexda caado kuu dhammaato. Waxaa laga yaabaa bil, 2 bilood inay kaaga go'do, bil iyo bar inay kaaga go'do. Taasi waa cilmi ziyaado ah oo dumarku inay fahmaan la doonayo. Gabadha saddexda bilood tirsanaysa waa qofku caadadu ka go'day aslan, wallaa'i ya'isna min almaxiidi min nisaa'ikum, iyo midayna weliba caado ku dhicin ama yari ama xanuun wuxuu doonaba ha noqdee. Laakiin gabadh ay caado ku dhacdo horta saddex caaday tirsataaye 3 bilood horta ma tirsato. Marka koowaad waxaan saa kuu lehay waxaa weeye, waxaaba laga yaabaa inay caadadaadii horay u go'dayba oo mar horeba ciddada ka baxday ayaa laga yaabaa. Oo hadduu ninku caawa ku dhaho rajactu baan ku odhi oo jaaniska uu jiri lahaa, waxaaba laga yaabaa adiga inay ciddadii kaa dhammaatay saddexdii caado. Horta arrintaa dib oogu noqo biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Ama haween la furay markii la soo ceshanayo, Ilaahay wuxuu noo diiday inaan u soo ceshanno dhib daraaddeed. Inaan dhibna lama oggolo gabdhaha. Haddaad aniga tale iga yeelayso, waxaan ku dhihi lahaa ninkaasi waa istijaabiyey, waa uu tashaday, haddana bannaankaad kala tihiin sida muuqanaysa ama saan hadda warkaa ka fahmay. Hadduuba adigoon isguursanin weli hadda uu ku leeyahay in badan baan kaa maqnaan doonaa, xadhigga un baan kugu haynayaa, tashaan ku dhihi lahaa adiguna istijaabi. Warka asagoo aan meelkaa la soo marmarin wuu istijaabinayaaye, adna istijaabi. Wabillahi tawfiiq.
Sheekh kuna alfaadil.